Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, dhacdooyinkii lasoo dhaafay. Daawasho wacan. Bisha lasoo dhaafay ayaa nin aabihiisa dilay asagoo ku jiro kulan online ah. Sida aad ogtihiin, ayaamahan waxaa jiro dad ka shaqeeyo online-ka ayagoo guriga joogo ay shaqeeyaan, khaasatan shirkadaha, dadka oo ka shaqeeyo shirkadaha waaweyn ama dadka ka shaqeeyo kombyuutarka iyo online-ka. Marka waxaa jiro application la yiraahdo Zoom. Applicationkan mar hore wuu jiri jiray, balse caan wuxuu noqday marka oo cudurkan bilowday. Shirkado badan ayaa jiro oo shaqaalaha ka codsaday in ay ka shaqeeyaan online-ka si oo laiskugu imaanin oo cudurka iskugu daaranin. Marka waxay sameeyaan online ay soo galaan meeting iyo fadhi ama kulan haddii ay leeyihiin, online-ka ay soo galaan, barnaamijkan oo la yiraahdo Zoom ay soo galaan, meesha ay ka wada sheekeystaan. Dadka qaarna waxay isticmaalaan Skype, dadka qaarna program oo la yiraahdo program oo sameysay shirkaddan la yiraahdo Google ay isticmaalaan. Cala ayt xaal, odaygan wuxuu ku jiray Zoom, wuxuu ku jiray kulan online ah, asaga iyo 20 qof kale meesha ay ku jireen, online-ka ay ku jireen, meesha ay ku sheekeysanayeen. Marka dadkan oo online-ka ku jiro waxay arkeen odaygan oo albaabkiisa lasoo furay, kaamirada laga leexiyey. Macnaha odaygan online ayuu ku jiray, meeshan ayuu fadhay, qof ayaa soo galay albaabka, kaamiradii ayuu ka leexiyey. Kadib waxay maqleen neeftiisa, waxay maqleen odaygan oo nafbaxayo. Run ahaantii ayaga ma ogo inuu nafbaxayo, balse waxay dareemeen inuu tabcaan yahay, waxay dareemeen in ay dhibaato qabsatay. Marka waxay sameeyeen askarta ay waceen. Askarta way imaatay, gurigii odayga ayaa la imaaday. Waxaa la arkay wiilkiis oo guriga ka bixi rabo. Waa la qabtay, waxaa la geeyey saldhigga. Arrinta baaritaan ayaa lagu hayaa. Wiilkan oo aabihiisa dilay asagana xabsi ayaa la dhigay. Macnaha wiilka wuxuu ku jiraa xabsiga, xabsiyaa la dhigay, wuxuu sugayaa maxkamadda inay xukunto. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay dilka ugu horeeya oo laga duubay barnaamijkan oo la yiraahdo Zoom. Nin oo ka soo jeedo dalka Iiraan ayaa fikrad keenay. Ninkan dalka Iiraan wuxuu ka yahay nin caan ah, waa nin sheekh ah oo caan ah, macnaha dadka dhan ayaa yaqaanaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Moxamed Idriisi. Fikraddiisa waxay ahayd dhalinyarada oo guursanin waa inay bixiyaan canshuur. 28 sano haddii aad dhaaftid oo weli guursanin, waa inaad bixisaa canshuur, waa inaad dowladda lacag siisaa. Dowladda lacag sii maadaama aad guursan weysay. Macnaha dowladda lacag sii maadaama aad guursan weysay marka oo da'daada gaartay 28 sano. 28 sano ma gaartay? Haa. Ma guursatay? May. Okay, bishii waxaad bixinay 20%, 25%. Macnaha $1000 haddii kusoo gasho, waxaad bixinay $250. $250 waxaa iska leh dowladda maadaama aad guursan weysay. Fikraddaas run ahaantii waxay ahayd fikrad waali ah, qof yani qof ogolaanaya ma lahan. Dad badan way ka xanaaqeen arrinta ama fikraddan way ka xanaaqeen, khaasatan dhalinyarada oo shaqo la'aanta ah, dhalinyarada oo shaqo heenin oo awoodin inay guursadaan. Kuwa qaarna waxay dhaheen maba dhici karto xataa haddii aan lacag haysto. Macnaha dad ayaa jiro lacag way haystaan, balse ma rabaan inay guursadaan. Marka waxay dhaheen yani qasab maha, qasab guurso ashhaada maxaa waye, macquul maahan. Dad ayaa jiro 30 sano iyo 32 sano markuu gaaro ayuu ku fikiraya inuu guursado. Adaa imaanay kaale qasab guurso, ma soconayso. Ninkan oo fikradda keenay, fikradda wuxuu u dhiibay barlamaanka, barlamaanka waddanka ayuu u gudbiyey. Wuxuu dhahay 25% ka qaada dhalinyarada oo 28 sano gaareen oo weli guursanin. Sidoo kale wuxuu dhahay waa inaa wax loo qabtaa dhalinyarada oo guursan karin caafimaad xumo darteeda, macnaha kuwaas waa inaa lacag la'aan lagu daaweeyaa. Sidoo kale waxyaabaha oo ninkan la imaaday, fikradaha la imaaday ninkan waxaa ka mid ah qofka hadduu gaaro 28 sano oo weli guursanin maclin ma noqon karo, iyo xarumaha dowladda shaqo lagama siin karo. Marka fikraddaas oo barlamaanka lala tagay ayaa dood dhalisay, khaasatan social mediaha. Alxamdulilah, waa guursaday. 25% canshuur. Laba qof oo ilmo adeer ah ayaa waxay ku xirnaayeen dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Labadan waxaa la yidhahdaa Davad Zakan, magaciis uu adag yahay balaayada, Zukanfutish iyo Axmedovich iyo Lil Axmedovich. Sug sug, waa ina akhriya. Davat Zukanovich iyo Lil Axmedovich, Lil Axmedovich, Lil Axmedovich, Davat Zokanovich. Labadan waxaa la yidhaahdaa labadan waxaa la yidhaahdaa Davat Zokanovich iyo Lil Axmedovich. Labadan qof waxaa la yidhaahdaa Davat Zokanovich iyo Lil Axmedovich. Waa labo qof oo ilmo adeer ah oo hadda ka hor dembi galeen, kadib xabsi la dhigay. Haddaba labadan qof waxay ka dhuunteen xabsiga. Xabsigii ay ka dhuunteen kadib fariin ay meesha uga tageen. Waxay dhaheen ilmaheeni ama caruurteeni ayaa dhibaato soo gaartay. Macnaha ilmaheeni waxaa soo gaartay dhibaato oo ku saabsan daroogada, marka waa inaan baxnaa oo soo badbaadinaa, maxaa yeelay hooyadood sidoo kale xabsi ay ku jiraan ayagana, aabbayaashiina ayagana sidoo kale xabsi ay ku jiraan. Marka waxay dhaheen annaga ayaa fudud aan xabsiga ka dhuuman karnaa, ilmaheeni soo badbaadin karnaa, kadib waan soo laabanaynaa. Waxay dhaheen balan waay, waan soo laabanaynaa. Marka labadood sidii ay ku dhuunteen. Labadan qof waxaa la soo deyn lahaa 2029-ka, balse maadaama ay dhuunteen waxaa lagu xukumaa, haddii ay soo laabtaan waxaa lagu xukumaa 5 sano ayaa loogu daraa, 2034-tii ayaa la soo deynaa. Marka sida darteed waxay dhaheen laga yaabo inay soo laabanin. Ayaga ma dhihin, yani warbaahinta waxay dhaheen haddii oo la dhahi lahaa okay, waa idin sugaynaa, soo laabta, okay, markaas markay imaadaan ayaa la xukumi lahaa. Balse joornaalka iyo dowladda way xanaaqday. Waxay dhaheen hadday ay soo laabtaan waxaa lagu xukumaa 5 sano, yani 5 sano kale ayaa loogu daraa xukunkood. Taasna dad badan waxay dhaheen arrintaas ama fikraddaas xukunkaas hadday ay maqlaan ma laga yaabo inay soo laabtaan, say u baxeen waaye. Marka hadda lama oga meesha ay ku jiraan ama meesha ay ka baxeen lama oga. Waan soo laabanayna ay dhaheen, waa la iska sugaa hadda. Marka aan sugna. Qisadan waa qiso fani ah, yani qiso oo qosol badan waaye. Dowladda Hindiya ayaa waxay sheegtay inay qabteen qooley oo basaas ah. Dalka Bakistan wuxuu soo diray qooley. Qooleydan way soo tababareen, kadib waxay usoo direen dalka Hindiya. Qooleydan oo maskiinta iska ah waxaa lagu qabtay xuduudda Bakistan iyo Hindiya. Dad oo meesha iska degan oo beerley ah ayaa qabteen. Marka lugteeday fiiriyeen, xaansho ayaa ku duubneed, yani waxaa ku xirnaa lugteed xaansho ayaa kusii jiray. Xaanshadii ay fiiriyeen waxaa ku qornaa lambaro. Marka waxay isdhaheen bes waaye, qooleydan waxaa waaye basaas. Waxay la tageen saldhigga dadka oo xuduudda Bakistan iyo Hindiya degan. Labada wadanba waxaa laga dhaadhiciyey kuwaan way idin basaasayaan, kuwaan way idin basaasayaan, yani hada yatajasas caleyk wa hada yatajasas caleyk af carabi. Maskaxda lagu cunay labadoodba dadka oo meesha degan. Marka dadkan qooleydii ay qabteen waxay dhaheen qooleydan waxaa soo diray Bakistaana soo dirtay. Qooleydii ay qaadeen waxay la tageen saldhigga. Saldhigga markaa la geeyo way fiirinayaan. Waxaa la dhahi rabay waxaas ma jira, waa la iska deyn lahaa. Waxay dhaheen qooleyan qabanay oo basaas ah oo dalka Bakistan soo diray. Marka dadkan waxay sameeyeen qooleydii ay baareen, lambarka lugteeda ku xirnaa ay fiiriyeen. Waxay dhaheen lambarkan maxaa waaye? Yimkin kaarto waaye, yimkin waxaa la rabaa qof inaa loo diro oo inta jooga. Yani dadkan wallahi arrintan ma ogeysaa uga hadlo, inaan ka hadla ma ahayn. Qooley qabteen xoolayaashan. Qisadan wallahi ma ogi maxaan usoo qaatay, xataa ma ogaani. Wax qooley ayaa basaas ah, fani ahaan u qaata qisadan. Dadkan oo qooleyda qabteen lambarkii ay baareen, kuwan askar dhan waaya, qooleydii ay baareen lambarkii waxay ogaadeen inuu ahaa lambar telefoon. Kadib lambarkii ay waceen, waxay sugayeen qof ayaa qabanayo lambarka oo dhahayo haye, lambarka makusoo gaari, aan qooleyda kuugu soo dhiibnay. Arrintaas waxaasay sugaayeen. Lambarkii ay waceen waxaa qabtay telefoonka haweeney iska lahayd qooleyda. Waxay dhahday, waxay dhaheen qooleyda wayna soo gaartay, haye, maxaa rabtaa hadda? Waxay sugayeen inay dhahdo ha okay, macluumaadka dalka Hindiya nooga keen ay sugayeen inay dhahdo.
Balse haweeneydaas waxay dhahday, "Mahadsanidiin, qooleyda ma idin soo gaartay? Haa, bas ii soo celiya, anaa iska lehe." Lambarka meesha waxaan ugu xiray haddii ay dhunto inaa la isoo waca oo la ogaado qofka iska leh qooleyda. Hindiya, Jai Hind, تعيش الهند, ha noolaato Hindiya. Calaa ayati xaal, qisada waa dhamaatay. Okay, ya way dhamaatay. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii, like-na ha ilaawin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.